Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadada, bisha Oktoobarna ay sii galayso 11 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF ee ka dagaalamaysa waqooyiga waddanka Itoobiya oo fariin la yaab leh u dirtay waalidiinta dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday dagaal aad u xoog badan oo ciidamada huwanta ah ee dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta ku dhex marayay meelo fara badan oo waddankaasi Itoobiya ka mid ah waqooyigiisa. Iyo wararkii ugu dambeeyay Canfarta ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay sheegeen inay dileen ku dhowaad 200 oo dagaalamay oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Shabaabka dagaal maanta lagu hoobtay oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Wararkiisii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu gaadhay waddanka Uganda, halkaasi oo uu kulan xasaasi ah kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi Uganda, Yoweri Museveni. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in kooxda TPLF-tu ay fariin u dirtay shacabka waddankaasi Itoobiya kadib maalmahan oo ay waddankaasi ka socotay waqooyigiisa duqeyn xooggan oo ciidamada waddanka Eritrea iyo kuwa Itoobiya ay u geysanayeen magaalooyin ka mid ah deegaanka Tigreega, kuwaasi oo ay ciidamada dowladda Itoobiya sheegeen in lagu burburiyey goobo ay kooxda TPLF ku kaydsanaysay hubka iyo dagaalyahanada kooxdaasi oo bartilmaameedkaasi loo geystay. Balse kooxda TPLF waxay sheegtay in guud ahaanba ciidamadaasi huwanta ah ee dowladda Itoobiya kuwa Eritrea ay duqeymahaasi u geysteen dad shacab ah oo fara badan oo ku dhaqnaa waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanada ku dhow xuduudka waddanka Eritrea. Waa siday kooxda TPLF sheegtay. Maamulka gobolka Tigreega ayaa sheegay in weerarada ay ku badan yihiin deegaanada ku dhow xadka Eritrea oo ay ku jiraan Ramah iyo Adigrat. Xoogga Tigreega ayaa waxay ku booriyeen dadka inay ku biiraan dagaalada ka soconaya waqooyiga waddankaasi Itoobiya ee lagu difaacayo deegaanka Tigreega. Waa sida ay kooxda TPLF hadalka u dhigtay. Waxay sheegeen in guud ahaanba xilligan ay ciidamada huwanta ah weerar qaawan kusoo qaadeen shacabka deegaankaasi Tigreega, islamarkaana dadka Tigreega looga baahan yahay inay deegaankooda difaacdaan. Ma aha markii ugu horreysay ee kooxda TPLF ay baaqaasi mid lamid a u dirto dadweynaha ku dhaqan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Waxaana ay Qaramada Midoobay sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey, weliba duqeynadii ay ciidamada huwanta ka geysteen deegaanka Tigreega, ay ku dhinteen dad fara badan oo shacab ah, halka kooxda TPLF-tuna ay sheegtay in boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan deegaankaasi Tigreega ay ku dhinteen duqeymahaasi loo geysanayo deegaanka Tigreega. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea midna, waxaana ay guud ahaanba dowladda Itoobiya horey u sheegtay in ay duqeymahaasi ku bartilmaameedsanayso kooxda TPLF-ta iyo weliba meelaha ay kaga sugan yihiin waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Wadahadallo nabadeed oo uu soo qorsheeyey ama uu soo qabanqaabiyey Midowda Afrika oo toddobaadkan ka furmi lahaa waddanka Koonfur Afrika ayaa dib loo dhigay sababo lagu sheegay cilado farsamo oo ku yimid kulankaasi. Balse xogaha la helay ayaa sheegaya in guud ahaanba shuruudaha ay labada dhinac kala wataan ay guud ahaanba noqdeen kuwo dib u dhigo ama burburiyaba wadahadalkaasi la doonayay inuu ka furmo waddanka Koonfur Afrika, iyadoo madaxweynaha deegaanka Tigreega Debretsion Gebremichael horey u sheegay in uu ka qaybgeli doono kulankaasi, halka dowladda Itoobiya lafteedu ay ku qanacday inay ka qayb gasho kulankaasi. Balse markii dambe ama daqiiqadihii ugu dambeeyey lagu kala booday in halkaasi la isugu tago kadib markii la ogaaday shuruudaha ay kooxda TPLF wadato iyo weliba shuruudaha dhinaca kale dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay iyaga laftoodu wataan. Dhinaca kale, waxaa kulan muhiima uga socda magaalada Jigjiga xisbiga talada waddanka Itoobiya haya ee Barwaaqo, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin Ra'iisul Abiy Axmed iyo weliba madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya. Kulankaasi oo la filayo in lagu soo qaaday islamarkaana lagu lafaguray kooxda TPLF iyo weliba wixii laga yeeli lahaa wadahadalkooda iyo haddii miis wadaxaajood lala fadhiisanayo waxa ay dowladda Itoobiya miiskaasi la tegi doonto oo halkaasi lagu falanqeeyey. Balse ma jiro ilaa iyo hadda war-saxaafadeed ka soo baxay guud ahaanba kulankaasi oo weli ka soconaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale ee dagaaladii ka socday Canfarta ayaa halkoodii kasii soconaya, waxaana guud ahaanba la sheegay in maanta dagaalyahanada Canfarta ah loo geystay xasuuq aada u ba'an, islamarkaana ciidamada waddanka Jabuuti iyo weliba maleeshiyaadka deegaanka oo isku biiray islamarkaana xilligan isgarabsanaya ay weeraradaasi ka geysanayaan meelo fara badan oo kamid ah deegaanka Canfarta, islamarkaana magaalooyin ku yaala gudaha deegaanka Canfarta weerarkaasi lagu qaaday maanta. Si kastoo haataba, waqooyiga waddanka Itoobiya waxa uu wajahayaa dagaal xooggan oo xilligan u muuqda in uu saddex geesood noqday ama afar geesoodba uu noqday oo u dhexeeya dowladda Jabuuti, Eritrea iyo Itoobiya ay ka wada qayb qaadanayaan, halka kooxo kale oo Tigreeg ah iyo weliba Canfartu ay ku jiraan ay laftoodu ku lug leeyihiin dagaaladaasi oo ay si ba'an isaga caabinayaan dowladahaasi waaweyn ee ka dagaalamaya waqooyiga waddankaasi Itoobiya.
Haatan aan eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar kooban ku tegay waddanka Uganda, halkaasi oo kulan kula yeeshay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Kulankaasi oo lagu soo qaaday guud ahaanba xaaladda waddanka Soomaaliya iyo labada wadan xiriirkooda ayaa waxa uu madaxweyne Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, uu ku hambeliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ee Shabaabka ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay xilligan kula jiraan kooxdaasi oo meel xasaasi ah maraya. Waxaa sidoo kale labada madaxweyne ay ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo weliba xiriirka labadaasi wadan. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya guulaha wax ku oolka ah ee laga gaadhay dagaalka ka dhanka kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka oo laga xoreeyay deegaano fara badan, isagoo carabka ku adkeeyey garab istaagga iyo weliba taageerada dalkiisa oo door weyn ka qaadan doona nabadda, ilaalinta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Ayaa waxaa guud ahaanba lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay kulanka labadaasi madaxweyne. Xasan Sheekh ayaa ka mid ahaa madax dhowr ah oo Uganda uga qayb qaadatay ama guud ahaanba ka qayb gashay munaasabadda xuska 60 guurada kasoo wareegtay markii uu waddankaasi Uganda ka qaatay xornimadiisa dalka Ingiriiska. Haatan anagana wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, saraakiil ciidan iyo weliba xubno ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir iyo maamulka degmada ayaa gaadhay deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Buulobarde ama magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Wafdigan iyo weliba ciidanka la socday ayaa dhiirigelin iyo garab istaag ugu tegay ciidanka xoogga dalka iyo weliba dadka deegaanka oo jab xooggan shalay deegaankaasi ku gaarsiiyey dagaal mashaqa oo halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka. Dadka deegaanka ciidanka xoogga dalka ayaa weli ku hareeraysan buur ay ku jiraan xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaabka, kuwaasi oo ciidanka ay doonayaan inay nolosha kusoo qabtaan kooxahaasi ku sugan gudaha buurtaasi haatan la godoomiyey. Waxaana ay sheegeen ciidamada dowladdu inay halkaasi ku dileen ku dhowaad 200 oo ka tirsan dagaalyahanada kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Meydkooda ayaa halkaasi daadsanaa, waxaana guud ahaanba ay madaxda halkaasi tagtay hambalyo iyo weliba salaan ugu tageen ciidamada Jamhuuriyadda oo ku sugan halkaasi, islamarkaana difaaca u muuqda inay xilligan ay ku laayeen Shabaab fara badan oo halkaasi weerar kusoo qaaday markii hore, balse markii dambe jab xoog badan uu soo gaadhay, halka qaybtii ugu dambeysayna haatan ay ku godoonsan yihiin buur ku taalla halkaasi oo ay ilaa iyo haatan ku jiraan. Ciidamada dowladda ayaa lagu amray inay kooxdaasi nolosha kusoo qabtaan, islamarkaana ay guud ahaanba dowladda usoo gacangeliyaan. Haddii ay dagaal soo qaadaan ama guud ahaanba ay isku dayaan inay dagaalamaan, halkaasi lagu wada laayo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa wada guud ahaan dhaqdhaqaaq xoogan oo la doonayo in kooxda argagixisada ee Shabaabka looga xoreeyo deegaanada ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, iyadoo ay dagaalka xilligan ku biireen mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda oo Maxamed Ibraahim Macalimow uu hogaaminayo. Maxamed Ibraahim Macalimow ayay dhowr jeer qaraxyo isku day dil ah u geysteen kooxahaasi argagixisada, waxaana haatan uu horboodayaa dagaalada lagu ciribtirayo kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.